Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 20-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijriyada. Waa galabnimo Isniina, milaadyaduna ay ku beegan tahay 6da bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid ah Iiraan oo u ogolaatay maraakiibta Jabaan in ay si lacag la-aana oo bilaasha ku maraan Hormus. Markabkii 10aad ayaa maray shalay Hormus, iyadoo wax lacaga, wax shuruuda ay Iiraan ku xiran. Laakiin maraakiibta Israa'iil iyo Maraykanka iyo dowladaha xiriirka la leh ayaa iyagu weli si bilaasha ku mari karaynin. Xaaladdu ay sii adkaanaysaa. Iiraanna waxaaba gacanta ay ku dhigtay fursad kale oo ay ku baraarugsanayn. Warbixin arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah koox ka mid a maxaabiista reer Falastiin ee ku dhibaataysnaa xabsiyada Israa'iil ayaa dib ugu soo noqday Gaza, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanadooda, dadkoodana ay safaf dhaadheer ugu jireen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen caruurtooda wakhti badan ay kala maqnaayeen. Waxaan idiin hayaa macluumaad iyo muuqaal arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aynu ku faaqidi doona iyana waxaa ka mid ah waxaa baraha bulshada aada u qabsaday oo aada loogu farxay aabbo Soomaaliyeed oo si cajiiba u baraya ilmihiisa oo araggala dadka baahiyaha qaar gaarkaa qabo. Aabbahan waxaa ka muuqata duruuf, laakiin waxa uu qaaday tallaabo ilaa ajnabiga iyo dadka xitaa Soomaalida aan ahayn ay muuqaalkiisu si weyn isula qaada dhigaan oo ay uga hadlaan sida uu wax u barayo. Qalabka dadka aragga la wax lagu bara ma haysto, laakiin dadaal dheeraada ayuu aabbaha muujiyey in gabadhiisa uu Qur-aanka Ilaahay baro oo ay wax barato. Muuqaalkaas iyo isagoo maqal iyo muuqaal ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa nimankii Ukraine ah waa gacan galeen mar kale. Caasimadda Ukraine Kiev way gubanaysaa. Ruushka waxa uma reeban markaan. Xaaladdu meel adag ayay ku maraysaa Ukraine. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena galabnimo maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Iiraan waxay u ogolaatay Jabaan in si bilaasha ay maraakiibtiisu ku maraan Hormus, iyadoo Iiraan ay weli ku adkaysanayso inay lacag ka qaadaysa maraakiibta ganacsiga ee doonaya inay isticmaalaan Hormus. Iiraan waxa ay sheegtay in iyada iyo Cumaan go-aanka Hormus ay leeyihiin. Weli waxay ku adkaysanaysaa go-aankaasi inuu yahay mid Iiraaniyiinta hor yaalla oo ay Maraykan iyo Israa'iil iyo dalalka kale aysan fargashan karin. Waxayna sheegtay xuquuqda maritaanka Hormus iyo maamulkiisa in Iiraan ay leedahay. Maraykanka ayaa hore ugu faanay in Iiraan ay ogolaatay oo ay ka dhaadhiciyeen in Hormus ay furaan weliba si shuruud la-aana, laakiin hadda waxaa caddaatay oo bannaanka timid in cidda shuruud u samayn karto oo xakamayn karto, fasixi karto inay Iiraan tahay. Jabaan ayaa aada uga mahad celiyey saaxiibtinimada Iiraan ay u muujisay dalka Jabaan. Markabkii 10aad oo Jabaan leeyahay ayaa maray shalay Hormus wakhti kooban gudihiisa, isagoo wax qashqashaada, wax dhiba, wax culeesa u dareemin. Dhinaca kale, maraakiibta kale ayay Iiraan u diideysaa maraakiibta Maraykanka, Israa'iil hor yimaado. Waxaa muuqatay in Iiraan ay kaga faa'iidaysanayso xakamaynta Hormus in Maraykanku uu ku baraarugo in uu joojiyo duqaynta Israa'iil ay ka wado Lubnaan. Waxaana uu ku soo aadayaa dhammaan cadaadiskani in Israa'iil ay la kulmayso ra-iisul wasaaraheeda madaxweynaha Maraykanka Trump isbuuca soo socdo. Iiraan waxay diraysaa fariin oo ay u dhiibaysaa Trump oo ah in uu la hadlo Netanyahu intay goorigoor tahay oo dagaalka dib u bilaaban, Iiraanna si buuxda heshiiska ay uga bixin. Waxaa la isweydiinayase sababta Jabaan ay ugu ogolaatay Iiraan inay isticmaasho marinka Hormus. Waxaa jira siyaasado waaweyn iyo isfahamo hoose oo dowladaha u dhexeeya. Jabaan waxa lagu qanciyey oo Iiraan ay ku qancisay sirteeda ilaa hadda waa la leeyahay, laakiin waxaan shaki ku jirin in Jabaniiska ay ka faa'iidaysteen fursaddan ay siiyeen reer Bershiya xadaaradda Iiraan ay bixisay. Waxaa Isku soo duubo, hadda muuqato in Maraykanka uu dhibaato banaanka ka taala u raadsaday. Iiraan markii hore Hormuus kuma u baraarugsaneenba. Hadda Hormuus waxaa usoo baxday inay dhaqaalo ka sameyn karto, cunaqabateyn kasta, duqeyn kasta iyo wax kastoo dhaco. Hormuud waxay haysatay, waxay heshay baa laleeyahay wax aan ka yara hubka nukliyeerka oo ay ku gorgortami karto, dhaqaalaha adduunka ay wax uga qaban karto, waxna ka bedeli karto. La soco, waxaa intaasoo dhan ka daran Baabu Mandab waxaa gacanta ku hayo Xuutiga Badda Cas, oo haddii Xuutiga Baabu Mandab ay xiraan, qoladan Hormuus ay xiraan, adduunyada afkay dhul ku dirsanaysaa. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka waxaa ka taagan qayb ka mida Qaza farxad weyn, laakiin dhinaca kale waxaad garab socoto murugo iyo xaalad adag. Koox ka mida dadka reer Falastiin ee ku dhibaataysnaa xabsiyada Israa'iil ayaa la soo daayay. Tiradu ha yaraato, laakiin dadkan qaarkan la soo daayay hadda waxay soo gaareen Qaza. Shifa Hospital ayaa lagu soo dhoweeyey, qoysaskooda ayaa halkaa ku sugayey iyagoo safaf ugu jiro. Hooyo kasta waxay sugaysaa oo ay filanaysaa in ilmaheeda uu ku jiro kuwa la soo daayey. Qaar baa xirnaa 3 sano, 4 sano, 5 sano iyo ka badan. Qaar ka mida dadka la soo daayay xitaa waxaa dhibaya socodka, iyadoo qaar kalena ay jirdil iyo dhibaato ka muuqatay. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey maxaabiista in si daran ay ula dhaqanto oo xabsiyada Israa'iil lagu jirdilo maxaabiista reer Falastiin. Eedeymo iyo dacwooyin waaweyn ayaa Israa'iil laga geeyey oo ka dhina habka loola dhaqmo maxaabiista. Waxaa sidoo kale aada loo dhaliilay in Israa'iil ay soo saartay sharci baarlamaanka Israa'iil uu meel mariyey, kaas oo ah in la ogolaado dilka maxaabiista Israa'iiliyiinta kuwa dembiyada lagu eedeeyey inay galeen. Isku soo duubo, dadka la soo daayay reer Falastiin ee dib ula midoobay qoysaskooda magaalada Qaza waxaa wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo inay kasoo gudbeen xaalad aada u adag. Laakiin weli waxaa xabsiyada Israa'iil ku jiro kumanaan reer Falastiina oo inta badan ama kulligoodba ku xiran qaab lagu tilmaamay inay tahay cadaalad darro iyo dulmi iyo xaalad adag oo ay ku sugan yihiin. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gelaynaa. Waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta dunida oo ay ku jiraan kuwa aan Soomaalida ahayn aada u qabsaday aabbo Soomaaliyeed oo dan iyo duruuf ay ka muuqato, laakiin dhinaca kale ay ka muuqatay karti iyo dadnimo iyo wanaag badan oo uu ilmihiisa kula dhaqmeeyey. Aabbahan waxa uu Ilaahay hadalkiisa barayay gabar yar oo uu dhalay oo ka mida dadka baahiyaha gaarka qabo. Arag ma lahan gabadhan, laakiin qalbiga ayaa u furnaa oo aabbaheed ayaa ku dadaalayay. Ma haysto aabbahan qalabka dadka araggala wax lagu baro, xuruufta iyo xarfaha sida loo baro, mishiinada lagu baro. Ma haysto laptop iyo qalab kale, laakiin wuxuu isticmaalayaa alwaax la qoray ama loox geed la sameeyey iyo qad iyo qoray ayuu gabadhiisa wuxuu ku barayaa Ilaahay hadalkiisa. Higaadda sida loo qoro Qur-aanka ayuu barayaa. Gacanta ayuu gacanta ugu qabanayaa, labada gacantiisa iyo gacanteeda oo ishayo ayuu kula qorayaa. Markaasuu wuxuu weydiinayaa xarafka uu qoraya waxa uu yahay iyo siduu uu qoray iyo inay fahamtay. Ilaahay fahmad ayuu siiyey. Qofku Ilaahay khayr la doonana diintu waafajiyaa. Gabadhan waxay si cajiiba uga jawaabaysaa xaraf walba oo uu weydiiyo oo Qur-aanka Ilaahay ka mida aabbaheed. Reerka waxaa ka muuqata duruuf, waxaase ka muuqata dadaal iyo dadnimo iyo diindoonis. Shaki kuma jiro inay ka qiimo badan yihiin oo ay ka dadaal badan yihiin qaar badan oo arag leh, dhaqaale haysto, haddana aanan diinta Ilaahay ku dadaalayn. Ila daawo dadaalka aabbahan uu muujiyey.
Jijo.
Abo.
Maxaan qore?
Alif.
Maxaan qore?
Laam.
Maxaan ku dari?
Miim.
Maxaan ku dari?
Siin.
Maxaan ku dari?
Ta.
Maxaan ku dari?
Khaaf.
Maxaan ku dari?
Yafar.
Maxaan ku dari?
Miim.
Maxay noqonaysaa?
Almustaqiima.
Maxay noqonay?
Almustaqiima.
Cajiib. Wuxuu leeyahay jiijo, uu leeyahay mugta aabbo way leedahay. Allahu akbar. Markaasuu leeyahay maxaan qoray? Siin. Maxaan qoray? Miim. Maxaan ku daray? Cajiib. Markaasuu leeyahay maxaan qoray? Almustaqiima ay leedahay. Macnaha qofka hadduu ilmihiisa ku dadaalo, iyadoo ay tahay waajib mas-uuliyad saarneyd, haddana Ilaahay agtiisa sharaf iyo wanaag buu ku gaarayaa. Waxaa aada iyo aada u qiimo badan sida aabbahan uu gabadhiisa dadaalka u geliyey.
Ninka da'da yar, gabadha yar ee qiimiga badan ee jecel inay Ilaahay barato, diintiisa barato, kuwa wax bartay iyo kuwa aan wax baran ma sinno. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaynu kusoo afjaraynaa, walaalaha qiimiga lahow, caasimada dalka Ukraine Kiev ayaa mar kale gubanaysa. Waxaa ku socda isbuucyadan, maalmahan lasoo dhaafay, weeraro aan kala go' lahayn ayaa Ukraine ku socota. Dunidii reer galbeedkana way daawanaysaa, daarihii Ukraine way gubanayaan. Ruushkana waxa uu si darandoori ugu wadaa duqayn gantaalo aan loo aabayeelayn. Waxaa burbur weyn uu ka muuqdaa caasimada dalkaasi Kiev, iyadoo hadda la arkaya si toosa Ruushka inuu u beeganayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka Ukraine. Ruushka ayaa aada uga carooday weeraro ay ka fuliyeen Ukraine caasimada dalka Ruushka Moscow, iyadoo si gaara loo weeraray xarumihii shidaalka bixinayay, xarumaha korontada bixiya dalka Ruushka, gaar ahaan caasimada Moscow. Intaa wixii ka dambeeyey, Ruushku waxa ay qaadeen weerar ballaaran oo ay ku beegsanayaan Ukraine, iyadoo hadda Ukraine xalay ilaa iyo shalay weerar aada u ballaaran ay kala kulantay dhinaca Ruushka. Waxaa la arkaya dab weyn oo qabsaday qaybo ka mid a caasimada dalka Ukraine Kiev. Horey waxaa wadahadallo u codsaday foolka foola in uu la yeesho Vladimir Putin madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski, laakiin waxaa arrintaa ku gacan seyray oo diiday madaxweynaha dalka Ruushka Putin, oo isagu sheegay inuusan doonayn inuu la kulmo Zelenski. Putin ayaa u arka Zelenski inuu yahay jaajuus u adeega reer galbeedka, Maraykanka iyo Yurub, wuxuuna sheegay ilaa inta Ukraine ay ka bedelaysa habfakarkaas qaldan ee loo adeegsanaya dhibaateynta Ruushka in wax wadahadala ay la geli dooniin. Labada dal ayaa muddo dheer waxaa ka dhexeeya dagaal ballaaran oo aan kala go' lahayn, iyadoo Ukraine ay isku dayday inay si walba ula dagaalanto xulufo iyo saaxiibo, cid walba ay adeegsato. Ruushka waxaa loo adeegsaday cunaqabatayn, go'doomin, laakiin taasi waxba kama tarin in Ruushka uu weerarada Ukraine uu ku wado uu sii wado, Ukraine xaaladda ay kusii adkaato. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, ee barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media maantay waa inaga intaa. Tan intaa aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha aato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.